Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Dhawaada habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawana waxaa ugu dooran afeer lagu sameeyey weerar xooggan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamo deegaanka oo ka hor yimid dalabka yimid kooxda Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoominaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo howlgal qorsheysan ka fulisay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay duulaankii lagu qaaday xerada Gooja Cadde oo ku taalla gobolka Sool. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga hayna waxaa ugu dooroon koronto la'aantii ugu xumeed taariikhda oo ka taagan dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad soo maqasheen waxaa yahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenee raadiya Hiiraaweyn. Caawa waxaynu sugotinaynaa Sabti Axad ayaan soo dhaweynaynaa, waa 26-ka Agost 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale, waxaan idiin warrami doona haddii Rabbi laga helaya Xasaan Cali Axmed. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkaad kusoo maqasheen, waxaa lasoo afmeeray weerar xoogan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee Galmudug, kana mid ah meelihii ugu dambeeyey ee huwanta iskaaba iyo sidoo kale xaqudirirka Al-Shabaab ay ka saareen. Weerarkan oo bilowday subaxnimadii hore ee saaki waxaa lagu bilaabay weerar gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana intaa kadib xigay dagaal toosa oo wax ka badan 5 saac oo xiriira dhexmariyay ciidanka dowladda ee halkaas ku sugan iyo sidoo kale xubnihii Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Guutooyinka Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ayay ahaayeen ciidankii ka dagaalamay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud ee Galmudug, waxaana dagaalkan wuxuu soo ilaaday duhurnimadii maanta. Gurmado kala duwan ee ka kala baxay degmooyinka Galcad, Ceel Dheer iyo sidoo kale Masagawaay oo dhammaan ka tirsan gobolkaasi Galgaduud, waxaana jiray in Shabaab ay dhabagal ku sameeyeen ciidamo gurmad ah oo ka baxay magaalada Masagawaay kuna sii jeeday Coosweyne, walow ugu dambeyn ciidankii ay halkaasi gaareen. Dowladda iyo Al-Shabaab guulo kala duwan ay ka sheegteen dagaalkan, waxaana weerar lagu baahiyay warbaahinta dowladda lagu sheegay in khasaare xaggooda uu jiro balse uusan buurnayn. Dhinaca kale, wararka tabaysay warbaahinta taageerta kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay halkaas inay ku dileen ku dhawaad 160 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Iqra Cabdilaahi Cismaan.
Shirka Golaha Wadatashiga ee Qaranka ee u dhexeeya Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa goordhoweyd ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kaasi oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Shirkaani ayaa waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaad ku sugan caasimadda maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Iyo Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkaani ayaa waxaa ka maqan weli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sababo la xiriira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasiloonida deegaanadii ugu dambeeyay Al-Shabaab laga xoreeyay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaar ah siinayo la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamin doono qorshaha xiga markii Galmudug laga sifeeyo Al-Shabaab. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirkani laga soo saaro war-murtiyeed ku aadan waxyaabo ay isla go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo dowlad goboleedyada. Shirka Golaha Wadatashiga ee Qaranka ee maanta ka furmay Dhuusamareeb ayaa ku soo aadayay xilli dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee horumar ballaaran ka sameysay dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab marka laga eego Galmudug oo deegaanadii ugu muhiimsanaa ay kala wareegtay Al-Shabaab.
Ikhra, aad bay umahadsan tahay. Cabdi Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashada uu yahay Nuur Dheere ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda ee fadhigoodu yahay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Bay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaqsigan kasoo goostay Al-Shabaab ayaa tababaro kusoo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaa macadka isqarxinta Al-Shabaab ee ku yaala degmada Bu'aale, halkaas oo ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Dhinaca kalena, degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan ayaa lagu soo bandhigay laba ka mid ahaa ciidanka deegaanka oo la soo xiriiray Al-Shabaab, islamarkaana ka dalbaday in ay dilaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku sugan gudaha degmadaasi. Maamulka degmada Buulo Burde, si gaar ah duqa degmada Sadaam Cabdi Iidow, ayaa sidoo kale kasoo muuqday dhalinyaradan oo warbaahinta mariyey sida ay ula soo xiriireen Al-Shabaab iyo wax ay ka dalbadeen.
Waxay dhiibeen $2 oo maalinka waxa la dhiibay ahayd iyo $10 oo ka horeyd bisaa leeba la qaada oo tobankaana maanta qaada leeyahay, wax kale maba dhiibaanba.
Sidee marka hore Shabaabka isku barateen adiga?
Gurikiisa hoo la dhac ahaan waxaa ka dhacay risaas yariisoho badnayn.
Adiga yaa ka tirsaneed?
Aniga shacabaan ahay markaas.
Saa ku dhacday risaasta?
Risaasta guriga waa la baaranaya, dadkii oo kacdoodka u ahay gurigiisa oo la baaranayo la jabshaan dhex galay. Markaan galay macawisyo iyo risaasaan ka qaatay. Muddo muggaan joogo uu soo wacay ninka gurigiisa la dhacayo asiga waay, wuxuu yiri maalkayga xaad u qaaday oon Shabaab waa soo noqone. Arwiligiisna aan qari adduun maahane wuxuu soo noqonaana ha soo noqdaa eri waana cunay aniga adigana dilaa laga.
Waxaan ku boorinayaa kolley hadda rag caqli badanay soo ayay mataqaana soo adeegsadeen, laakiin dadka caqliga carruurta waxaan uga digayaa ayagana inay soo adeegsan. Argaxiso gobolkooda waa dhacay, dalkanna dugaagaasu waa ka dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta dhiman in la israaci doono.
Waa idin fahanay Al-Shabaab. Wax idiga yeelaa cid $2 ku qaldaydiin, cid haddii Ilaahay kuu royahay wax meel cid meel wax idiin geynaysa malaha Shabaabow. Wax wallahi wax meel wax idiin geynaa ma lahan.
Waa idin diidnay.
Hiiraan cid dadka kale uga qaada, dadka kale ha qaataan, laakiin Hiiraan wallahi in wax laga qaadinaa ku dhahay.
Hal qof oo la dilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka jecel yahay adduunkoo la gidiyo Islaam, adduunkoo la gidiya hal qof oo la dilo Ilahay ka jecel yahay. War Ilaahaan idigu dhaarshay, nimankii dhulkan 15 sano iyo 17 sano joogi jiray oo dhaqankooda taqiineen miyaa hadda maanta annaga na soo waca? Sow noo soo wacaa? Sababuu noo soo wacaa maxaa naga dhexeeya? Ma heshiis baan nahay? Muxuu noo reebuu nagu soo wacaa? Wuxuu nagu soo wici karo oo noo reebtay maa jira? Abti haye, wuxuu noogu reebtay maa jira? Muxuu noo reebtay? Mana soo wici karaan Shabaab annaga.
Ciidamo ka tirsan kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ay kuwaasi ahaayeen. Sida ay sheegayaan, lacago $2 ilaa iyo $10 ah ayaa loo ballan qaaday si ay u dilaan laba ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Markana Somaliland ayaynu qabanaynaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay Dagaalkii maalinimadii Jimcada ahayd ka dhacay xerada Gooja Cadde oo SSC Khaatumo State ay la wareegeen xaruntaasi. Faahfaahinta warkan Cabdimajiid Macalin Awees ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka tirsan mucaaradkiisa ayaa kulan gaar ah waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana ay kaga hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanada gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalada ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, kadib dagaaladii maalinimadii Jimcadeed halkaas ka dhacay. Muuse Biixi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan mucaaradkiisa islamarkaana kulan gaar ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxa uu qirtay in jab xooga lagu gaarsiiyey dagaaladaasi, wuxuuse ku goodiyey in ciidamada Somaliland oo ku tilmaamay kuwa geesiyaal ah ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhan ah jabkii kasoo gaaray xerada Gooja Cadde ee gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in xilligan madaxda Somaliland kuwoodii hore iyo kuwa mucaaradka ahbaa loogu baahan yahay inay u midoobaan waxa uu ku tilmaamay cadowga Somaliland, waxaana uu sheegay inaan xilligan la joogin waqtigii mucaarad iyo muxaafid loo kala safan lahaa.
Dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaan gudiyo dibadba waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibtii iyo khasaarihii uu keenay. Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsa ha ka waraabay. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynaynaa iyo qarankaba iyo madaxda waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayeena waajib qaran bay gutana, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinayaan. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii alla yidhahdaa dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta.
Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Warka habeeneed maqlaysaa markana dibadda. Guryo iyo meherado badan ayaa weli mugdi ah tan iyo markii fiidnimadii Jimcada kadib markii ay go'day korontadii magaalada Nairobi iyo qeybo kale oo ka tirsan dalka Kenya, waxaana ka dhashay saameyn adag. Wasiirka gaadiidka Kenya ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii dalka oo dhan ay korontadii ka go'day. Arrintan ayaa keentay in rakaabkii diyaaradaha ee garoonka weyn ee Jomo Kenyatta ay ku xayirmeen mugdiga garoonka ee ka jira awgii. Baraha bulshada ayaa dadku waxa ay isku weydiinayeen sababta xaggaas aan ku celiyo. Baraha bulshada ayaa dadku waxa ay wax iska weydiinayeen sababta uu markaasi madaarka weyn uusan u lahayn nidaamka matooro shaqeynaya xilliga ay korontada baxdo, waxayna aada u dhaliileen wasaaradda tamarta ee waddanka Kenya. Nairobi iyo guud ahaan Kenya In si kooban loo waayo koronto waa wax iska caadi loo arko, balse in muddo intaas le'eg uu dalka oo dhan koronto la'aan noqdo waa wax inta badan aanan dhici jirin. Dhinaca kale, madaxii maamulka garoonka diyaaradaha ee dalka Kenya ayaa shaqada laga eriyay kadib markii koronto la'aan ay keentay in dad rakaab ahaa ay muddo saacado ah mugdi ku jireen gudaha garoonka weyn ee Jomo Kenyatta. Shirkadda korontada ee ay dowladdu leedahay si dhab ah uma sharxin waxa sababay koronto la'aantan. Warkii habeen ayaa caawa intaas ku dhan, waad ku mahadsantihiin dhegeysigiisa. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad.